Alay wasalam. Magacaygu waxa weeye Xildhibaan Muuse Siciid Jaamac Laari, ku magac dheer Xildhibaan Janna Gale. Hambalyo baan leeyahay xukuumadda cusub. Hambalyo, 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 hambalyo. 1000 jeer baan u hambalyaynaynaa, waa isbarbar taagaynaa, garabkeedaan taaganay xukuumadda Dan Qaran ee ra-isul wasaaruhu ula magac baxay Dan Qaran, Dan Qaran oo maaragtay ka duulaysa Halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah". Halkudhigaasoo maaragtay halkudhig waxqabadkiisa wata leh iyo xukuumaddaasoo maaragtay waxqabadkeeda iyo howlaheeda, insha Allahu tacala, barnaamijkeeda aanu haysano uu kanuu yahay. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacala inay maaragtay waxay noo soo gudbiyeen ay ku camal fali doonaan, ku dhaqmi doonaan, ku shaqayn doonaan. Waa u hambalyaynaynaa xukuumadda. Baarlamaanka sidoo kale waan u mahad celinaya sida quruxda badan ee aqlabiyadda leh ee ay maaragtay u ansixiyeen. 237 xildhibaan baan ku joognay saaka golaha shacabka. Saddex xildhibaan baa fawdo ka dhex bilaabay. Saddexdaa xildhibaan iyagoo aan aaminsanahay maaragtay inaanay maskaxdooda aanay xor u ahayn, dad gaari maaragtay soo adeegsadeen, cid gaara maaragtay dabada ay ka soo riixayso, taasoo maaragtay xildhibaanka iyo xildhibaannimadana aanay maaragtay sharaftiisa iyo sumcaddiisa aanay ku jirin. Waxaa qurux badan xildhibaanku inuu maskaxdiisa xor u ahaado. Mucaaradnimadu, xildhibaanku mucaarad wuu noqon karaa, ama qofku maaragtay shakhsiyan sidiisa mucaarad wuu u noqon karaa, laakiin goorta aad mucaaradka noqonaysa waxa weeyaan goortaad ogaatay inay wax qaldan yihiin. Goormay aanu ogaanay inay wax qaldan yihiin? Wax allaale iyo wax hadda xukuumadda ay keentay oo ma jirto. Xukuumaddu barnaamijkeedii bay noo keentay, barnaamijkiiba haddaanu akhrinay. Inay ku dhaqanto iyo inay fuliso markaanu ogaanno, markaasaanu maaragtay kula xisaabtami karnaa. Waa soo dhowaynaynaa xukuumadda, waana barbar taagannahay. Xildhibaanadaana waxaan leenahay guddoomiyaha inuu xeeroosaadka waafajiyo, oo xildhibaankii guddoomiyaha shiiday ee guddoomiyaha maaragtay sida ciyaalka dhagaxa ku tuurayeyna, guddoomiyaha waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu xeeroosaadka mariyo, xeeroosaadka maaragtay wuxuu ka qabana uu kula dhaqmo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.